Mowduucu waa Falastiin iyo Sahyuuniyadda. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inuu ka yaaban yahay dhul aada u yar oo dunida dadkii ugu awoodda badnaa waxay hub lahaayeen bay ku tijaabinayaan, oo dumar iyo carruur iyo dadba la xaaqayo, khaasatan meesha yare Gaza la yidhaahdo. Gaza sidaa u ogtihiinba ballaceedu waa 5 mayl iyo badh meelaha, waa 5.6 miles. Ballaceedu waxa weeyaan waa stationka Hargeysa ilaa airportka, soo 5ta mayl lama odhan jirin intaa. Ballaca Gaza waa intaa, dherarkeeduna waa 25 mayl, waa 141 mayl oo square ah ama 365 kilomitr oo square ah. Waa meel kilomitr squarekii kasta 7000 oo qof degantay. Kilomitr squareka kasta ee Gaza ku yaalla 7000 oo qof baa degan. Meesha intaa leeg waynu wada ognay 9 bilood wixii dunida hub yaallay in lagu garaacayay, mid badeed, mid cireed, mid madaafiiceed, mid taangi, nooc walbaba uu yahay. Su-aasha isweydiinta lee dadku laga yaabo inay maankoodu qaadan kari waayo waxa weeyaan, waxani sidee u dhacday? Marka waxaan rabaa inaan ka warramo waxani sidee u dhacday, yaa ku dagaalamaya, ma Yahuud baa mise Yahuud cid ka badan baa ku dagaalamaysa? Wuxuu u badnaan doonaa ama uu noqon doonaa darsigu dhammaantii taariikh. Waktigu se kuma filla. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan koobo oo aan tiltilmaamo un. Waxaan ka warrami doonaa bidaayaadkii qadiyadda tan oo ah wixii ka horreeyey meesha tan. Hadda waxaa la gumaysanayaa 105 sannadood, 30 sano Ingiriisku uu gumaysanayey iyo 75 sannadood oo Israa'iil ay Falastiin gacanta ku hayso. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo afar qaybood oo kala gedisan. Qaybta koowaad waa wixii ka horreeyey 17kii, 1917kii wixii ka horreeyey, inaan ka warramo afkaarta Yahuud iyo mujtamaca reer galbeedba ay rumaysnaayeen si kooban. Qaybta labaad waxaan kaga warrami doonaa fatradii uu Ingiriisku hayay ee 30ka sano ahayd iyo meeshaasi wixii ka jiray. Qaybta saddexaad waxaan ku tilmaami doonaa 75 sannadood oo ay Israa'iil gacanta ku haysay. Qaybta u dambaysana waxaan ku tilmaami doonaa mowqifka reer galbeedka iyo Sahyuuniyadda iyo maamulada Carbeed. Intaas aynu ka warramayno, waxaynu u baahannahay marka koowaad inaynu isla xadayno mustalaxaad ama eray bixinno laga yaabo in in badan la isticmaalo isku qaldama. Waxaynu tilmaami doonaa waxaa la yidhahda Yahuud iyo yahuudinimo, reer Banu Israa'iil iyo Sahyuuniya, maxaa u dhexeeya? Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummada ay leedahay. Ummadda lihee Yuhuudda loo yaqaana waa ummad ka mida caalamka dadka deganee tirada badan leh, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka Yuhuudda la yidhaahdo maanta, ama waa acraaq kala gedisan. Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila Waxay leeyihiin dadkan Khasarka la yidhaahdo, Khasarku waa usuul Turki ama Mongolia, waa dowladda Raashiya qeybteeda hoose iyo Qowqaas iyo dhulkaa ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeye. Waxaa ka mid ah dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid ah Barbarka waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana wakti waktiyada ka mida diintan Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid ah Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid ah qabaa'il Carbeed oo diintaa qaatay. Matala Ibnu Qutayba markuu Adyaan il Carab ka warramayo, wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximya iyo Bani Kanaana iyo Bani Alxaaris iyo Kanda iyo bacdu Qudaaca qaybo ka mida inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasamna fii Jamharati Alcarab si leeg buu masaladaa ku tilmaamaya.